Xeerdejinta, maayarada, madaxda laamaha dowladda heerar kala duwan, hay-adaha caalamiga ah, ardayda qalinjabinaysa iyo macallimiintooda, hay-adaha aan dawliga ahayn ee waddaniga ah, warbaahinta, dugsiyada gaarka ah, jaamacadda, jaamacadaha, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadal badan ma muu inoo hadhin oo hadalkii waa la dhameeyey, laakiin labada erey ee aan doonayo inaan halkan ku darsado waxa weeye: dowladda Somaliland waxay mudnaanta koowaad siinaysaa ama siisay, sidaynu u aragno, waxbarashada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu mudnaanta koowaad siiyey waxbarashada. Waxaa caddaynaynoo ah miisaaniyadda qaranka ee dhaqaalaheenna aynu ognahay qaybta ay miisaaniyadda ay ka tahay, oo marka wasaaradaha loo eego ah meelaha miisaaniyadda ugu badan loo qodeeyey, inkastoo aynu weli u baahan nahay inaynu kordhino. Waxaa kale oo aan caddaynaya inaynu arkaynay lacagaha lagu daray inay ka mid tahay in bugaag loo iibiyo dugsiyada dowladda, oo si carruurta danyartii aanay bugaag u waayin. Waxaynu dheheyna ku arkaynay madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland oo bugaagtii u qaybinaya ardaydii si uu u muujiyo mudnaanta ay waxbarashada ay dowladdu siinayso. Waxaynu la aasaasay shaqadii qaranka oo runtii aad wax uga tartay dhulka miyiga ah oo iminka ka waxbarasho wanaagsanaanaya magaalooyinka markii macallimiin loo helay. Waayo berigii hore waxaa jiray macallimiin waxaa joogay dee waxoogaa dhigi karaya ilaa iyo fasalka saddexaad ama afraad, laakiin intaa wax ka badan aan dhigi karayn. Dhibaatooyinka aynu u baahanay inaynu 5ta sanee soo socda waxbarashadayna ka horumarino waxaa ka mid ah dhulka miyiga ah xaqiiqada ka jirta. Waxaa ka mid ah fasalladii markay yaraadeen ayay macallimiinta xal waxay ka dhigeen waxa la yidhaahdo multiple grade. Multiple grade waa maxay? Fasal baa la sii kala jeedinayaa ardayda, xaggaana qaar grade two yaa loo jeedinayaa, xaggana grade one baa loo jeedinayaa. Macallin quraa u dhiganaya isku xiisan, halkuu 45 daqiiqo uu ka qaadan lahaa, mid waliba 20 daqiiqo u qaata. Half baa waxbarashadii ka maqan. Sidaa awgeed baynu u baahanay inaynu dejiisanno qorsho aynu fasallo ku filan carruurteenna u dhisno iyo dadka waaweynba. Macallimiinta iminka kuliyaddii baa inoo tababarta, shaqo qaran baa la sameeyey, alxamdulilah. Iskuullada mid ka mida Somaliland tuulooyinka ku yaalla ayuu annagoo mar carruurtii baa la weydiiyo, waxaa la yidhi: "Iskuulkan ilaa imisuu dhisnaa?" 6 sano. Oo fasalkeebaa ugu sarreeya? Grade two. Dabeetana waxaa la yidhi: "Oo 6daa sano ciyaalku maanay grade two dhaafin mise 10?" Wuxuu yidhi kii yaraa ku yarbaa intuu naga soo daba baxay. Macallimiintii wax war bay dee sheegeen, waxay yidhaahdeen reeraha guura ee dhulkaa abaar noqda, waxaa dee abaarta ma wixii grade two ka sarreeya ku dhacdaa? Ila grade two waa kuwa joogee. Ku yar baa naga soo daba baxo, wuxuu yidhi: "Sababta aanu grade two u dhaafi laana waxa weeyaan macallimiintaan intaa wax ka badan dhigi karayn." Laakiin shaqadii qaranka, alxamdulillahi, shaqadii qarankaa dabooshay oo baahida inaga saartay. Resourceka aynu haysano haddaynu uga faa'iidaysano sidiisa, dad mutacalimiin oo inagu filana waynu haysanaa. Waxa kale oo mudnaanta muujinaya ay siisay dowladdu, dee sanadkii hore ugu horreeyey miisaaniyaddeenna inaynu iskuulla ka dhisno 2 sano ka hor, oo 32 iskuul aynu ka dhisnay. Hay-adaha caalamigaa iyo private sectorka ayaa inta badan dhisi jiray, laakiin hadda dowladda ayaa qaybta ugu badan iyaduna dhisna. Dowladaha hoose ayaa iyaguna qayb xoog la ka qaata. Sanadkan miisaaniyadda waxaa ku jira wasaaradda waxbarashada loo qoodeeyey 60 iskuul iyo lix library iyo laba xarumood oo degmooyinka ah. Marka waxay kuu muujinaysaa miisaaniyadda sida ay xukuumadda Somaliland iyo golayaashii iyo wakiiladiiba Ay xoogga u saarayaan in waxbarashada la horumarinayo. Waayo, maxaynu waxbarashada sidaa xooga waxaynu arkaynay saaka inuu shirkii uu inoo furay oo uu inoo yimi oo shaqadiisii kaloo dhan uu dhigay madaxweyne ku-xigeenkii Jamhuuriyadda Somaliland, ahna kusimaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, maadaama uu saaka dhoofay madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland. Markaa kusimihii madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkii ayaa intuu shaqadii kala dhigay yidhi shirkaa horumarinta waxbarashada si aynu xoogga u saarno shirkii inoo furay. Waxaynu sidaa u samaynaynaa, waxbarashadu waa xuquuq dastuuriya oo muwaadinku leeyahay. Dastuurka Somaliland bay ku qoran tahay waxbarashadu inay tahay xuquuq dastuuriya oo qofka yar iyo qofka weliba ay leeyihiin. Haddii markaa aynu dadka waxbari weyno, dastuurkii baynu jabinay, dembi qaran bay isu beddelaysaa. Waxay ku jirtaa heshiisyada caalamiga ah oo ay Geneva Convention ugu horeyso in xuquuqda carruurta ay ka mid tahay waxbarashadooda oo la kobciyo, iyo xuquuqaha kale ee Geneva Convention ku qoran ee ilmaha la siiyey. Waxbarashadu waxay mudnaanta ka tahay ajandaha horumarinta ee caalamku isku raacay iyo Sustainable Development Goalska imanka aynu ku soconno, adduunka oo dhan ku socdo. Dastuurka Somaliland qodobkiisa 15aad waxaa ku qoran faqradiisa koowaad: dowladdu waxay mudnaan gaara siinaysaa horumarinta, ballaadhinta, faafinta cilmiga iyo tacliinta, iyadoo u aragta, dowladdii baa la amrayaa, ayuu dastuurku amrayaa, iyadoo u aragta waxbarashadu inay tahay maalgelinta ugu habboon ee kaalinta ugu weyn ka qaadan karta horumarinta siyaasadeed, dhaqaale iyo bulsho. Dastuurkeennu wuxuu yidhi haddii aan waxbarashada la horumarin, siyaasadda waddankana lama horumarin karo, dhaqaalahana lama horumarin karo, bulshadana lama horumarin karo. Marka waa inaynu soo saarno ubad markay weynaadaan uu garaadkooda siyaasadeed uu koray oo dhaqaalaheenna korin kara oo bulshadana korin kara, oo aynaan noqonin oo aanay siyaasiyiinteennu noqonin marka ay ismaandhaaf yimaadeen wax la isku qabsado inay qaar yidhaahdaan go'aanka xukuumaddu soo saartay ma ogoli, go'aanka uu golaha wakiiladu soo saaray ma ogoli, go'aanka maxkamaddu soo saartay ma ogoli. Oo haddaba muxuu ogoliyey? Dee waxay noqonaysaa marka waxbarashadeenna haddaynu horumarino waa inaynu soo saarno ilmo aan markuu weynaado sidaa odhanin. Markaasaad hadhow waxaad arkaysaa haddana maxkamaddii oo markay go'aanku soo saartay ninkii lahaa shalayta ma ogoli, oo maanta markuu u arkay inay intuu go'aankii u bogay u hambalyaynayo oo le waxaan hambalyaynayaa maxkamadda cadaaladda ee sida fiican u qaada garta. Shalayna muxuu lahaa? Ma ogoli maxkamadda. Waxa aynu doonaynaa dastuurkeenna waxa haddaba waxbarasho nooceeya baynu carruurteenna siinaynaa. Nooca waxbarashada xitaa aynu carruurta siinayno ayaa xeerka waxbarashada iyo dastuurkuba ay inoo jideeyeen. Waxaa inoogu qoran dowladdu waxay siinaysaa muwaadiniinta wax kobcinta waxbarasho ujeeddadeedu tahay. Nooca waxbarashada ee aynu dhigi doonnaa waa inay ujeeddadeedu tahay kobcinta barashada diinta Islaamka iyo ku dhaqankeeda iyo ku xeeldheerida cilmiga sayniska, teknolojiyadda, aqoonta maamulka iyo xirfadaha kala duwan. Nooca waxbarashadaynu doonanaana iyo tayada aynu doonaynaana ee kurukulumkeena lagu daraana waa taa. Waxa kale oo himilada saddexaad ee horumarinta waxbarashadu ay tahay maamul wanaagga iyo maamul wadaagga waxbarashada. Taana dastuurkeenna ayaa inagu waajibiyey. Canaarta dastuurka Somaliland waxaa ku qoran ama preamble-ka Dastuurka Somaliland wuxuu waajibiyey in go'aan qaadashada qaranku ay ku timaado tala wadaag iyo baahinta iyo hoos u daadejinta maamulka xukuumadda iyo damaanadqaadka lahaanshaha gaarka ah oo ay soo gelayso tii dugsiyada gaarka ah. Halkaynu ka gaadhnay maanta, hal erey haddaynu ka nidhaahno, waxaa la soo tiriyey 1600 oo meelood oo degsiimo oo ay dadegan yihiin. 850 ka mid ah waa dhulka miyiga ah ayaa dugsi hoose dhexe leh, 750-na ma laha. 65 degsiimo oo qura baa secondary leh. Sagaal degsiimo oo qura 1600, sagaal degsiimo oo qura oo kuwa magaalooyinka waaweyna baa jaamacada leh. Haddana waxaad arkaysaa dad leh iskuulladii way bateen, waxba jaamacadihii way bateen, in la yareeyaa loo baahan yahay. Qofka sidaali wuxuu ka hadlayaa gurigiisa iyo inta ku xeeran ee kama hadlayo Somaliland. Mararka qaarkood markaanu dejinayno waxaanu idhahnaa qorshaha, indhaheennu waa inay dejiyaan qorshaha horumarinta waxbarashada ee Somaliland oo aynaan dejinin mid la yidhaahdo Hargeysa land iyo Laamiland, laamidaasuu la raacayo iyo magaalada caasimadda ah uun. Qofku hadduu focuskiisa saaro Somaliland maaha dee, ilaa iyo Buuro Wadaleed ilaa iyo Geestiin inta udhaxaysa iyo ilaa xeebta iyo xuduudda muwaadiniinta ku nooli waxay u baahan yihiin waxbarasho halka hoose ka soo bilaabayso ilaa jaamacada. Marka mas-uulka intuu Hargeysa xafiis soo fadhiisto, xafiis weyn fadhiisto, odhanaya iskuulladii way bateenay inaga yareeya ama jaamacadihii way bateenay inaga yareeya, dee waxaan u malanaya waxaynu u baahannahay inaynu muraayad u xidhno uu Somaliland oo dhan aynu ku arag uu ku arko. Dowladdani muhiimadda gaarka ee waxbarashada siisay, 2000 oo dugsi baa Somaliland ku yaalla. Rubuc ka mida waxaa la dhisay 5-tii sane ee lasoo dhaafay. Taasi waxay muujinaysaa inay Somaliland, filinkana waynu arkaynay ay nabadiina daawadsiiyeen halkay ka soo bilaabantay ee daasada lagu fadhiisanayay 30-kaa sano. Markaa waxaynu soo gaadhnay inaynu 2000 oo iskuul yeelanno, inaynu 29 jaamacadood yeelanno, inaynu intaasoo xarumood oo farsamo gacmeeda yeelanno. Laakiin weli waxaa inaga horreeya waddo dheer baa inaga horreysa. Waxaynu u baahannahay oo kale inaynu isweydiinno saddexda cishee soo socdaynu isweydiinaynaa: waxbarashadan aynu imika barannaa ma tahay mid soo saaraysa ilmahan uu dastuurku sheegay, ilmo sidaa u eeg oo ka dhisan akhlaaqda iyo cilmiga iyo xirfadda ka dhisan, ilmo dulqaad ku koray oo niyaddiisa iyo shakhsiyaddiisa isku kalsoon oo qaniya oo hodantinimo ka muuqato? Waayo haynta uu qofku hayo iyo hodantinimada qalbigu waa kala jaad. Haddaanad qalbiga hodan ka ahayn, weligaaba wax kasta hel, weli iyo maxeeraa kaa muuqanaysa. Carruurteenna inaynu ku korno inay wax qabsadaan oo ay noqdaan Somaliland oo qura maahee global person. Adduunku wuxuu noqday tuulo yaroo iswada taqaana. Marka global mentality carruur leh oo aan xaafadooda guriga ku xiga uun aan ku wareerin iyo reer hebel iyo halkaas uun aan gelin, ee adduunka inuu qayb ka yahay oo uu adduunka wax ku yeesho aaminsan, sidaynu u soo saaraynaa? Su'aalaha aynu isweydiin doonno ee qorshaha 5-ta sano aynu u dejinayno waa 750 meelood baan iskuulla lahayn, primary xitaa aan lahayn. Shalayto markaan estimate gareeyey inta meelood ee aan iskuul lahayn, haddii mid kasta laga dhiso afar fasal, xafiis, store yar iyo afar musquloodoo labana habluu leeyihin midna inamadu, qiimaheedu wuxuu noqday ilaa iyo $50,000. Marka lagu dhufto 750 meelood, waxay noqotay 37,500,000. Inta meelood ee aid lagaga soo baxay secondary lahayn Marka iskuullo secondary loo dhiso, waxay noqotay 40 milyan lacag ku dhow. Iskuullada isdul fadhiya ee fasalka ay fadhiyaan intii loogu talagalay in ka badani marka lagu daro, 5ta sannadood soo socda ugu yaraan waxaa iskuul dhis looga baahanayaa $100 milyan. Markaa dowladda dhexe ee Somaliland, dowladaha hoose, saaxiibada iyo deeqbixiyaasha Somaliland caawiya, bulshada iyo qurba joogga ayaa looga baahan yahay inay niyadda geliyaan 5ta sane ee soo socota in iskuulla dhiska qura aynu uga baahannahay $100 milyan. Weli waxaa sii dhiman iskuulladii farsamada gacanta, jaamacadihii, waxbarashadii dadka waaweyn, inkastoo dee iskuullada imika ay carruurta ku dhigtaan un ta waxbarashada waaweynna lagu dhigto. Sanadkan waxaa inoogu soo kordhay oo kale waxbarashadii dadka waaweyn oo xawli ku socota. Ciidamada kala duwan ayay wasaaradda waxbarashadu u furtay waxbarasho, iyadoo mid walba heerkiisa la eegayo. Kuwa meele iskuulale degan ee xeryahooda ku yaallaanna inay labada gelin mid ku dhigtaan, kuwa meelaha fog joogana ama xeryo kulana ay wasaaraddu ku tala gasho inay u dhisto. Maxaabiista iyo jeelasha ayaa waxbarashadaas oo kale laga furay. Waxaynu doonaynaa waxbarashadu inaanay carruurta quri niyaddeenna ku jirine, noocyada kala duwan ee bulshadu inay noogu jiraan. Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa ka soo qaybgalayaasha iyo waktiga ayna siiseen, madax iyo macallimiin iyo maamulba. Keliya waxaa inoo hadhay oo aan doonayaa inaan idinka codsado in awardki haye, waxa aynu halkan kaga dhawaaqinayo oo kale in macallimiintaasi ay si rasmiya u qalinjabiyeen maanta oo ay taariikhdu tahay 18-kii bishii koowaad 2022-ka. Sacabka aynu u garaacno. Waxaan doonayaa macallimiinta in serviceka ah ama imika shaqeeya, tababarkii markay dhamaysteen shaqadoodii bay ku laabanayaan, laakiin waxaan halkan doonayaa inaan ugu yeedho maayarada ciddii joogta, waayo dowladaha hoose iyo wasaaradda waxbarashadu sidii ay u qori lahaayeen shaqada 229-ka qalinjabiyey waa inaynu iska kaashanno, oo markuu shirkani inoo dhammaado laga bilaabo 22-kaasiba ay iskuullada siday ugu shaqo tagi waayeen. Markaa maayarada waxaan ka codsanayaa inay halkan soo istaagaan oo ay shahaadadana siiyaan, mid walibana intuu qaadan doono uu isaguna halkan ka fikiro. Waxaan doonayaa inaan qalinjabintaa ka horreysiiyo, qalinjabintaa inaan ka horreysiiyo maayarada. Ma Cabdikariin ubaa jooga qoladii kalena? Waay, Cabdikariim baa mataliya haddaanay joogin. Waxaan doonayaa oo kale inaynu halkan ka xusno macallimiinta inoo qalinjabinaysa, cid kasta oo ka qayb qaadatay oo contribute garaysay. Waxaa ka mid ah deeq bixiyaasha bixiyey lacagtii maaragtay lagu dhisay kulliyadda iyo kharashka imika ku socda. Markaa waxaynu doonaynaa inaynu shahaado sharaf siino cidda ka joogta mashruuca GPE da, Master Martin, oo aynu doonayno inaynu halkan ugu yeedhno si aynu u guddoonsiino shahaado sharafta. Waxaynu kaloo u yeedhaynaa EU-da xafiiskooda, oo waxaynu kaloo u yeedhaynaa hay'adda Qaramada Midoobay u qaabilsan badbaadada carruurta ee UNICEF iyo Save Children iyo Care. Markaa labada horena waa deeqbixiyaashii dhaqaalaha bixiyey, saddexda dambena waa hay'adihii fuliyey. Waxaa kaleynu abaalmarintaas siinaynaa kuliyaddii iyaduna hawshaa gacanta ku haysay. Marka waxaan idinka codsanayaa inaad halkan soo istaagtaan oo at least shahaado sharafta aad naga guddoontaan. Waxaynu ugu horraysiinaynaana oo aynu ugu horqadimaynaa GPE-ga.